Barakacyaasha ku nool deegaanka Daarusalaam ee Yagoori ee gobolka Sool ayaa waxay ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo iminka soo food saartay. Cabdiraxmaan Cali Ducaale ayaa warkan soo diray.
Kaamka barakacyaasha ee deegaanka Daarasalaam ee gobolka Sool waxa uu ka mid yahay kaamka sida weyn ay ugu soo barakaceen dadka xooluhu ka dhammaadeen. Waxaana booqasho gaaban oon saaka ku tagnay halkaasi aanu kula kulannay hooyooyinka kaamkaasi ku nool. Waxaana kaamkaasi lagu qiyaasaa dadka ku nool ilaa 700 oo qoys, kuwaasoo xaalado nololeed ku sugan. Waxaana ay nooga warbixiyeen xaaladaha nololeed ee deegaankaasi ka jira. Kuwan qaar ka mid ah hooyooyinka iyo guddiga gacanta ku haya kaamkaasi oo ka warbixinaya xaaladda kaamkan.
Kaamka Guumayseed ama maxay ahayday dee kaamka xooluhu ka dhammaadeen, maxay ahayd caawin iyo sharaf iyo wanaag baanu rabnaanu codsanaynaa haddii Alla ka dhigo. Wixiina markii hore nala siinayay waa yaraadeen. Baahi baanu haysaa, guryo la-aan baanu haysaa, biyo la-aan baanu haysaa. Waxaanu doonaynaa haddii Alla ka dhigo si wacan in naloo caawiyo, naloo gacan qabto. Muslimiinta ah oo dee soconaya iyo wixii waxna siinayaba waa nu u baahana.
Annagoo joognaa Daarasalaam, qaxoontiga Daarasalaam, annagoo u baahan nooluhu wuxuu u baahan yahay, noole wuxuu u baahan yahay, annagoo u baahan biyo leh, guryo leh, haddii Allaba kuu roon yahay raashin leh, haddii Allaba kuu roon yahay iskool, malcamado, haddii Alla wadaado, wax walba waanu baahannahay. Haddii Allaba kuu roon yahay dee waxaanu u baahannahay oo hay-adaha horena noo siiyeen oo ay ku guulaysteen oo aanu salaan iyo kalgacal u diraynaa. Horena waa ugu guulaysteen, haddana wixii ayna sii jireen haddana waa ka sugaynaa.
Waa dadkaasi waa dadka aad u badan oo 725 reer. Adigu haddeer hay-aduhu aad bay ugu yaryahin, laakiin adigu hay-ado yaroo kookooban oo dad aan badnayn wax siiya ayaa jira. Intooda ka badanina dee waa iska qatan tahay. Sideeda kalena waa Ilaahay mahaddii, waxayna uun dee aadaan wixii u soo hadhay ee xoola ahaa iyo waxa debadaha uga yimaada iyo waxa dadkoodii unbaa taakuleeya. Laakiin haddeer hay-ado muctamarhii uma yimaadaan. Iyo hay-adaha caalamigaaba waxaan ugu baaqayaa dadka ina maaragtay si degdegsiiya wax looguyo. Weliba haddeerto waxay aad uga sii liitaan oo xagga cuntada Ilaah baa qofka siiyo, mahadba dee sidbuu wax u helaa, laakiin xagga biyaha riig qadhaadha baa jira, riiggii wuu jaban yahay.
Sidoo kale dhinaca baahiyaha waxbarashada iyo caafimaadka ayaa ah mid aad u liidata kaamkan, waxaana ku sugan carruur aad u tiro badan kuwaasoon haysan waxbarasho dhammaystiran, iyadoo waxyaabahana soo jiitay ay ka mid ahaayeen carruur halkaasi ku baranaysay looxaantii waayo hore la isticmaali jiray. Waa kan macallin ka mid ah macallimiinta kaamkaasi oo ka warbixinaya heerka waxbarasho ee deegaankan.
Caamad waxaana iyada keliya maaha, saddex milcaamad oo kale, afartaasaa ka furan. Tani waa mid ka mid a. Waxaa ku dhigata dadka kaamka joogaa afartaa milcaamadood kala dhigta. Dhowrkaasina meesha la joogana milcaamadahaas way ka furnaayeen. Afar macallin baa u dhiga. Wax lacag kama qaadno, waa tabaruc. $1 weli kamaanan qaadin, dar Ilaahay baanu ugu dhignaa. Dhowrkaasina meesha la degan yahayna way furan yihiin. U baahannahay afartaa milcaamadood ciddii wax nagala qaban karta, ama jaaliyadda ha ahaato ama dadka muslimiinta muxsiniinta ha ahaade.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascanood.